Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay nin basaaso ay huwantu ay soo dirsatay, aynoo soo dirsatay inuu usoo basaaso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii la qabanayay, ciidamada qaar ayaaba doonayayba ninka huwanta ee basaaska ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasiyey inay xaggiisa ku dilaan ayay ciidamada qaarna ay yidhahdeen, waa balhadilina ninkan. Calaykum daadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inay kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay nin basaas oo ka tirsan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba huwantu ninkaa basaaska waxay usoo dirsatay inuu usoo basaaso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay huwantu imika walaac xoogan ay ka muujinayso awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna duulaano culus ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ay ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwanti kolba basaas yar bay soo dirsanaysaa, ay usoo dirsanaysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Uu iskaga soo dhigaya ruux waalan ama ruux kaloo ay baahi hayso si usoo basaaso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay qabteen ninkaa basaaska ay soo dirsadeen huwantu, yaa ciidamada qaran ayaaba doonayaba inay xaggiisa ay ku toogtaan. Ciidamada kale ayaa kuuri, waa balka daaya ninkan qoriga oo hadilina oo qabtay. Huwantu marka ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xamili kari weyday cadaadiska iyo barasharka ay ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa kolba basaasiin soo dirsanaya. Huwaney, yaa magaalada Laascanood baa layskugu iman doonaa. Ama basaas soo dirsada ama ha soo dirsanina, bartiina laydinkugu iman doonaa iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaggiina intay idinku imaadaan ayay dhammaan idin xasuuqi doonaan. Huwanti shaqadaasay bilowday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta way ka aragti dheer yihiin. Hadday huwantu bilowda filmadan inay dadka soo waalaan, ay ku dhahdaan noo soo basaas ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa idinka horeeya. Huwaney, waxba basaasiin iyo jaasuusiin ha soo dirsanin oo filimada ha ku matelina ruux waalan. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa waxaan ka iyagaa idinkaga aqoon ron. Markiiba way qabteen ninkaa, lama dilin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ayay ku hayaan, yah waanay xidheen. Laakiinse ciidamada qaar ayaaba doonayaba inay xagga nafta ay ku dhaafiyaan. Huwantu markii ay jabtay, markii ay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay waxba ka qaban kari weyday, in markii ay ogaadeen in duulaano culus lagu soo hayo, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo weerar tegayaan, huwanti haddaba waxay xamili kara laadahay awooddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasharka ay ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney, jabkiini hadhow tolow aad ku barooro doontaan Hartibiriq iyo Daarood Weyne. Magaaladii Laascaanood uu ku dhammaanaya. Ya ninkii room baa reerka u hadhay, kii weligiiba talin jiray baa gobolka Sool ka talin doona. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar yaroo qof oo huwano oo Harti iyo Daarood iyo Dhulbahanta yar oo dhinac yar iskaga soo urursado gobolka Sool futada soo geliyey. Looga biqi maayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wala looga baqaynay. Goobaha raggaa la iskugu iman doonaa. Huwantu waa kuwa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan fariin aan uga diraya in basaasiintaas oo kale ay soo dirsanayaan huwantu ay qacan bira ay ku qabtaan, ay dhinac ay uga soo wada jeedsadaan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu heegan galaa si aanay ugu soo hoos dhuuman basaasiinta ay soo dirsanayaan kooxaha huwantu ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal markii la qabtay ninka huwanta ee basaaska ee doonayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu huwanta u basaaso, maadaamay huwantu aanay awood ay iskaga celiso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay hayn. Ya waxa ay maciin bidaysaa kolba inay nafar yaroo huwana ay usoo dirsato basaas ay ku soo idhaahdaan waanu gaajoonaynaa oo dhe oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bare lalaxawso. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laguma siri karo. Wallay ka tawalla inaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu siri karayn. Waanu gaajoonaynaa, waxna siiya, oo waa nin xanuunsanaya. Waxaa filimada ciidanka qaranku hore ay u daawadeen. Bal ninkaas markii ay qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaran ayaaba doonayaba inay rasaaseeyaanay xaggiisa ku dilaan. Bal muuqaalkaas In yar ila daawada. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay nin basaaso ay huwantu ay soo dirsatay, aynoo soo dirsatay inuu usoo basaaso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii la qabanayay, ciidamada qaar ayaaba doonayayba ninka huwanta ee basaaska ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaasiyey inay xaggiisa ku dilaan. Ayay ciidamada qaarna ay yidhahdeen: "Waa balhadilina ninkan, qabta oo xareeya." Un ya huwantu markii ay jabtay, waxa ay miciin biday in ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay basaasiin iyo jaajuusiin ay usoo dirsato. Ilaan huwantu wax kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax itaal ay iskaga celiso iyo awood ay iskaga celisa ma haysee, waxunbay doonaysaa in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo basaaso. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ya waxaan halkan fariin aan uga diraya in nooc falalka noocaas oo kale ay huwantu oo ula hoos dhuumanayso in ay qacan bira ay ku qabtaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Filmadan horey u daawadeen. Ya huwantu waxay moodaysaa inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sirayso, laakiinse ma sirayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa huwanta ka horeeya, waanu kaa horeeya, waanu kaa dambeeya. Huwantu ya waxaa iminka ayaamihii dambe ay bilowday inay basaasiin usoo dirsato og ay ku dhahdaan: "Noo soo basaasa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa socda iyo awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay leegyihiin iyo intay huba ay haystaan, noo soo basaasa." Huwantii futada waxay gelisay magaaladii Laascanood, jiidihii dagaalka way iskaga wada baxday. Huwanta in yar baa ka hadhay, bishii Rabadaan waxba kama hadhin, wad bay naga xigaa ay dhiimaygana u raaci. Intaa naftooda yari magaalada Laascanood ha iskaga sii raaxaystaan. Bacda ay dhiimayga dhirbaaxooyinka culus ee ku dhacda huwanta waa la yaabi doonaa. Huwanta waxa la kala garan waayi doonaa waa bal Laascaanood bay huwantu waa hore ay ka dagaalami jirtay mise kamay dagaalami jirtay. Waxba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwaney basaasiinaha usoo dirsanina, ciidanku isagaa idinka horeeya. Sidiinii baad odhan doontaan Harti Biriq iyo Daaradweyne, magaaladii Laascaanood buu ku dhammaanaya. In yar baa ka hadhay. Ismahadinta iyo rayraynta huwantu gobolka Sool ay kaga jirto waxaa bedeli doonta murugo iyo qax iyo hoog iyo halaag. Waxba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba basaasiin waalwaalan oo filmada bas nin waalan ku matala ha soo dirsanina. War waxaan filmadan adeer horey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u wada daawadeena, way hayaan. Ya huwantu way jabtay. Inay huwantu jabtay waxaa caddaynaysa ay nafla caarid ku tahay oo itaalkoogu intaa leegyahay inay maanta huwantii ay oog usoo dirsanayso basaasi. Basaas kasta ay huwantu soo dirsataba uma noqdo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu qabtaa, waa la xareeyaa, waa la hayaa, lamana dilo. Eeg weliba soo anagu dowlad mani, iyagu waa jabhado. Hadday qaban lahaayeen way dili lahaayeen, laakiinse anagu dili mayno. Halkaasuu iskaga xareysnaanaya. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war heegan dheer iyo aragti dheer ha loo yeesha dadkan waalwaalan ee filmada kusoo matelaya ee huwantu doonayso inay filmada ay kusoo galaan dad waalwaalan ee dabadeedna ay xogtii ciidanka iyo basaas ay basaasaan ay huwantii haddana u geeyaan. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hortago, ha soo jeesto, aragti dheer ha u yeesho oo heegan dheera ha la geliyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta cabaadkooga yaa in yar baa ka hadhay, in yar. Gobolka Sool isku sii mahadiya, intaa yaree nafta idinka hadhay si raaxaysta. Haddaydaan cabaadin, haddaydaan filmadii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Cadde idinka daari jiray haddaydaan laydiin daarin, huwaney waad baaday. Idinka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta isbaran maysaan. Huwaney, waa hore aad isbarateen oo waad istaqaaneen. 8 bilood baad ku dhammaanayseen magaalada Laascanood oo Gooja Cadde filmo cabcabsiya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin idinka daari jireen. Bartii baa lagu soo noqonaya bartii. Ya haddaad istiraadeen waad guulaysateen, maydaan guulaysan, waad guuldaraysateen. Ya 25-kii Augosto wixii dhacay sahaalay haayeen, waxa soo socda ayaa ka weyn. Haddaynay garaadada beesha Dhulbaanta aanay iyagoo guurguuranaya oon lasoo dibino, iyagoo maxaabiis ahaana magaalada Hargeysa aan la keenin, walle iyo bilo waa la keeni doonaa. Gara 14-ka garaad ee mujrin ee Dhulbahanto ee dhiig miiratada ee dadka shacabka dhiigooga miiranaya ee dawarsanaya magaca Dhulbahanta iyo wejiga Dhulbahanta ku dawarsaday, ya magaalada Hargeysa iyagoo maxaabiis ahaana waa laga soo dejin doonaa. Hadhow tolo tolow Dhulbaanta muxuu ku barooran? Daarudweyne muxuu ku barooran? Hartibiriq muxuu ku barooran? 14-ka mujri waa la keeni doonaa iyaga. Siiba Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanta baabiiyey, isagoo maxbiisa waa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Waxba ha ismahadinina.
Waad guuldaraysateen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka like gareeya, dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi oo idinla sidaaye fi amaanillah.